Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo madax kale oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan hordhac u ah shir 10-ka bisha Abriil ka furmi doona magaalada Garowe oo looga hadli doono arrimaha warbaahinta Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ku kulmi doona mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Mas-uuliyiintan oo u gogol xaarayay shirweynahaasi ayaa isku afgartay hanaanka loo wajahayo agaasimka kulankaasi. Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horeyn ujeedada kulankoodan.
Runtii socdaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, shir sida uu wasiirku sheegay muhiim ah oo haddii Ilaahay uu yidhaahdo 10-ka bisha soo socota ee Abriil halkan aynu ku yeelan doono, oo ay isugu iman doonaan dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, maaragta xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto ururada matala qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen heer maaragtay federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Ajanduhuna wuxuu yahay in fursad muddo 4 maalmood aynu u helno inaan wada tashanno, inaynu ka wada tashanno halkan aan joogno xaggee uga dhaqaaqnaa, inaynu ka wada tashanno sidii dhexdeenna aynu muxuu ahaa u kala faa'iidaysan lahayn, in aynu ka wada tashanno sida mustaqbalka saxaafadda Soomaaliyeed, warbaahinta Soomaaliyeed, weriyaha Soomaaliyeed oo ah kan dhammaanteen aan u adeegno aynu u horumarin lahayn si guud.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Mudane Qarjab ayaa soo dhoweeyey wafdiga dowladda federaalka ka socday, waxa uuna dhanka kala bogaadiyey in lagu dadaalo sidii loo dhisi lahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, maadaama ay warbaahintu udub dhexaad u tahay soo celinta nabadgelyada Soomaaliya iyo dowladnimada.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inayna soo booqdaan Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaheeda guud iyo la taliyayaasheeda, iyagoo u socda sidii shir loogu qaban lahaa dowladda Puntland, wasiirada warfaafinta ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka shir loogu qaban lahaa, iyadoo lagaga hadlayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo xiriirka joogtada ah oo wada shaqaynta wasaaradaha maamul goboleedada iyo wasaaradda dowladda federaalka ah. Innaga waxa weeye Soomaaliya mudday soo burbursanayd, 28 sano baan umaleynaya Soomaaliya inay burbur ku jidhay. Weli burburkii dhul buu ka jiraa, dhulna waxaa ka jira nabad iyo unug baa ka jira, amni baa ka jira. Marka mar walba waxaa laga rabaa qof kastaoo Soomaaliyeed ama maamul kastaoo Soomaaliyeed maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo. Saxaafaddana Ilahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa hadda ka bacdi inay noqoto mid wax daaweysa, inay noqon mid wax danaqda. Hay-adaha caalamiga ah ama cidda maarata deeqbixiyayaasha, Ilahay baa deeq bixiye, waxaan leenahay meelahaad wax ku bixisaan oo gudnuun fircooniya iyo halkeenaan soo taagnaa iyo halkeenaan hawl ka sameeyey, war dadka meelaha laga raba in laga daaweeye qayb bay ka tahay saxaafaddu. Sababta iyadaa dadka wax gaarsiisa, iyadaa dadka wacyigelisa. Waxaa la rabaa in aqoon la geliyo saxafiyiinta.
Kulankan ayaa waxa uu hordhac u yahay shir bisha Abriil 10-keeda ka furmi doona magaalada Garowe oo ay iskugu imaan doonaan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo magaalada Garowe ay ku kulmaan bahda warfaafinta. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Garowe.